Daawadayaal, oo mar kale iyo barnaamijkeeni Tiigsiga Fog. Barnaamijka Tiigsiga Fog waxaynu ku eegi doonaa qodobada wararka ugu dambeeya ee dalkeena hooyo. Daalaaba barnaamijka Tiigsiga Fog, daawadayaal, waxaan ku qaadaa dhignaa islamarkaana ku eegnaa wararka saacadaha dambe kasoo baxa dalkeena hooyo. Waxaa ka mid ah kulamadii ugu dambeeyey maamul goboleedada dalka iyo qoraalada ay soo saareen. Waxaan kaloo fiiri doonaa Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay oo Ingiriisku shir degdega isugu yeedhay, kulamadii qarsoodiga ahaa ee ka dhacay dalka Soomaaliya madaxtooyada, waraaqaha markaasi la isweydaarsaday iyo heshiis suuragal ma ka yahay marxaladda hadeerta madaxda Soomaalidu ay dhex jibaaxayso. Qodobadaas iyo kuwa ku maqli doontaan barnaamijka Tiigsiga Fog. Daawashana qiimaha leh, si aad la socotaan, saacadihii ugu dambeeyey ee 4, 12 ama 10kii saacadood ee ugu dambeeyey waxaa jiray waraaqo kala duwan oo kasoo baxayay dhinacyada dowladda, gaar ahaan madaxda qaranka uu ugu horeeya madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya. Arrimahaasi waxaa ka mid ah qoraal uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya uu soo saaray, kaasoo uu ku dhimay xilkii ra-iisul wasaaraha ama awooddii ra-iisul wasaaraha. Waxa uu madaxweynuhu ku eedeeyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble in uu si xun u isticmaalay awooddii daadihinta doorashooyinka dalka, isla markaana uu marxalad qalalaase iyo dastuur jabina uu kula kacay dalka. Warqadda madaxweynaha oo soo baxday markaasi saacado uun ka hor inta uusan jawaabo kasoo bixin ra-iisul wasaaruhu dhankiisana oo imaan doono, waxa uu madaxweynuhu sheegay in Maxamed Xuseen Rooble uu ka leexday dhammaan tubtii, islamarkaana uu faragelin ku sameeyey hay-adaha dalka, hadday yihiin kuwa amniga iyo kuwa dhaqaalaha, isagoo si gaara ugu eedeeyey inuu bartilmaameedsaday miisaaniyadda iyo bixinta mushaaraadka ciidamada qalabka sida iyo ciidamada ammaanka kala duwan, xilli dalku u baahan yahay in lasii wado gurihii dhinaca dhaqaalaha iyo miisaani iyo mushaar bixinta laga gaaray. Madaxweynuhu sidaa daraadeed waxa uu sheegay in uu laalay gebi ahaanba in la sameeyo wax xilka qaadisa xilligan dalka uu ku jiro geedi socodka dhinaca doorashooyinka. Waxyaalaha kale ee diiradda madaxweynuhu uu saaray ama amartan uu ku bixiyay waxaa kamid ah in golaha wasiirada, wasiir kasta isaga wasaaradiisa uu mas-uuliyadeeda, hantideeda iyo maamulkeedaba uu qaadayo. Sidaa daraadeedna waxaa loo siiyey markaasi awood buuxda in ay sii ambaqaadaan ayaa layidhi arrimahaasi. Dhanka kalena, wasiirka koowaad ee dalka haatan awoodiisa la dhimay, Rasaare Xuseen Maxamed Rooble, ayaa markaasi isaguna si adag uga jawaabay arrintaasi, wuxuuna ku eedeeyey madaxweynaha in uu markaasi dabamarteeyey qodobo kamid a dastuurka, islamarkaana uusan awood u lahayn in uu farageliyo awoodda ra-iisul wasaare. Haddaba arrimahaasi waxa ay keeneen saacadii ugu dambeeyey oo dhan in ay arrimuhu marba dhinac ay isla aadaan. Dhanka kalena, Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ayaa waxaa laga qaban qaabinayaa shir deg dega oo dowladda Ingiriiska, oo iyadu ka mid a dalalka dhex booda arrimaha Soomaaliya, islamarkaana aysan Soomaalidu mahadin in badanna, taarikhyahanada iyo dadka aqoon-yahanka ee Soomaalidu ay sheegaan inaysan isbedelin siyaasadii Ingiriiska ee tan iyo sanadkii 1884-tii markii ay dalka Soomaalida kala dhantaaleen, ayaa shir degdega ku baaqay. Shirkan ayaa la sheegay inuu noqon doono shir xidhan oo warbaahinta ka xidhan, islamarkaana Soomaaliya ay dibadda ka joogto. Waxaana la sheegay inuu keliya ka qeybgeli doono xogayaha guud ee Qaramada Midoobay wakiilkiisa James Swan, kaasoo warbixin sii doona. Ergada Soomaalida iyo fuuda Soomaaliya ka jooga magaalada New York ee dalka Mareykanka oo Horufadhi Media xiriir la sameysay ayaa xaqiijiyey inay mar walba ku adkeysanayaan in dalka Soomaaliya aan faragelin lagu soo sameyn arrimihiisa gudaha. Sidaa daraadeedna ay u sheegayaan bulshada caalamka oo dhan in Soomaaliya ay tahay dowlad adduunka oo dhanna xilliyada doorashooyinka ay ka dhacaan qalalaase iyo kala duwanaansho dhinaca ra'yiga. Sidaa daraadeedna Soomaalidu ay ka imaan doonto arrintan oo iyagu aakhirka ay ka heshii doonaan. Dhanka kalena, qodobada kale dabada aan ku siqo ee dhinaca barnaamijka Tiigsiga Fog ku qeexi doono kuna eegi doono ee madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah iyaguna dowladda federaalk Soomaaliya ee kala ah Puntland, Koonfur Galbeed, Jubbaland, Galmudug iyo Hirshabelle ee kala ah madaxweynayaashooda oo shir isugu yimid khadka telefoonka, madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, madaxweyne Axmed Maxamed Islaam, madaxweyne Axmed Cabdikariye Qoorqoor iyo madaxweynaha Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Gudlaawe ayaa waxay khad telefoon ee xalay saq dhexe ay yeesheen ay kasoo saareen warmurtiyeed. Warmurtiyeedka ayay soo saareen dhowr qodob oo ugu muhiimsan yihiin in dhammaan wixii khilaafaada lagu xaliyo tubta wadahadalka, lana joojiyo qoraalada sii fogeynaya xal u helista khilaafka, sidoo kale la tixgeliyo ku dhaqanka dastuurka kumeel gaarka ee dowladda federaalk Soomaaliya, in la ixtiraamo laguna dhaqmo heshiisyadii horey u gaareen madaxda dowladda federaalk iyo kuwa xubnaha ka ah 17-kii Sebtembar 2020, 27-dii bishii May ama bishii shanaad 2021, 22-kii Agoost 2021, lana sii xoojiyay wada shaqeynta guulaha lagu gaadhay ee u dhexeeya madaxda dowladda federaalka xubnaha ka ah ee lagu fududeynaya baa qabsamida doorashada dalka.
Saddex, in xaaladda baaritaanka ee sarkaalada Ikraan Tahliil Faarax loo maro hanaanka qaanuunka dalka, iyadoo loo madax baneynayo hay-adaha shaqada ku leh. Afar, in madaxweynayaashu waxay ugu baaqayaan guddiga farsamo ee hirgelinta doorashada labada heer, heer federaal ee FIT iyo heer maamul goboleed ee SIT, inay waajibaadkooda gutaan si waafaqsan habraacyadii doorashada ee la saxiixay 22-kii bishii Agoost 2021. In madaxweynayaashu waxay ummadda Soomaaliyeed guud ahaantooda ugu baaqayaan in laga wada qeyb qaato xasiloonida iyo in dalka ay ka dhacdo doorasho hufan oo nabadaasi loo helo horumarka dhinac kasta. Madaxweynayaashu waxay beesha caalamka ka codsadeen inay dedejiyaan taageerada farsamo iyo dhaqaale ee hirgelinta doorashooyinka. Ugu dambeyn, madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay shir isugu imaanayaan magaalada Garowe, ayaa layidhi, xarunta Puntland, 21-ka bishan, 21-ka ilaa iyo 23-ka bisha Sebtembar 2021, si ay uga arrisadaan dardargelinta qabsoomidda arrimaha doorashooyinka. Waxaana halkaasi ka cad in aysan ku casuumin cidnaba, gaar ahaan madaxweynaha iyo ra-isul wasaaraha midkoodna aysan ku casuumin, gaar ahaan ra-isul wasaaraha oo halkaasi ay kaga tageen sida muuqata. Haddaba waxaa dabashana qiimaha leh arrintan ay muujinaysaa in ay markaasi marka la eego habraaca dhinacan ay qoraaladan ay soo saareen madaxweynayaasha maamul goboleedadu, marka la fiiriyo mas-uuliyad aada u weyn ayay ka muujiyeen arrintan khilaafka iyo sidoo kale arrinta dalku ku sugan yahay. Labada marxaladoodba waxaa la moodaa in aynu haddaan iskortaagno qodobkaas, iskortaag ku sameyno, inay fahanka dhinaca fasiraada qof walba siduu jecel yahay maaha, waa sida arrintu ay tahay. Waxaa ka muuqata inay horta marka horeysa mas-uuliyadda dalka ayaga ka saaran ay markan ay garwaaqsadeen. Sidaa daraaddeedna, maadaama ayagu ay goboladii dalka qeybo kamida xukumaan, sidoo kalena ay talada dhinaca doorashada qorka ugu weyn maanta iyadu ay midida daabkeeda hayaan, waxa ay muujiyeen marka u horeysa laba arrimood waaweyn. Waata koowaade, waxay muujiyeen in ay xasiloonida dhinaca doorashada ee dalka ay ambaqaadaan, ayna ku tuuntuunsadaan halka shay ee ah laisku wada raacsan yahay Soomaali oo dhan, ee ah in dalka doorasho ay ka dhacdo, islamarkaana xildhibaanada qaar magacaaban yihiin ee golaha aqalka sare la dhamaystiro, kuwa golaha hoose aqalka hoosena loo gudbo. Taasi waxaa sii dheer inay sidoo kale ay meel iska dhigeen, maadaama hadeerto ay dhammaatay mas-uuliyaddii dhinaca dowladda federaalka ahayd ka saarneyd arrimaha doorashooyinka, oo wax mas-uuliyad oo badan oo dowladda federaalka hadeerta u hadhay ma jirto, marka laga reebo arrimaha amniga iyo arrimaha guddiga doorashooyinka oo iyagu awoodda ugu badan yeelanaya maogi. Laakiin dowladda federaalka, tusaale ahaan ra-iisul wasaaraha xafiiskiisa iyo xafiiska madaxweynaha, mar hore isagu wareejiyeyba doorashooyinka, inkastoo hadeerto uu dib u naaqusiyey arrimihii dhinaca awoodsiinta ra-iisul wasaaraha, ayay halkaasna waxay muujiyeen inay iyagu qaateen doorkii hogaaminta doorashada, maadaama hadeer waxaa loo gudbay ay tahay ficilkii la qaba lahaa oo shaqadii la qaba lahaa, isla markaana ay cidda ugu badan ee meeshan awoodda ugu badan maanta leh waxa weeye waa guddiga heer federaal ee doorashooyinka FID iyo guddiga heer maamul goboleed ee SID. Labada guddi ayayna ku baaqeen in lala shaqeeyo. Sidoo kalena madaxweynaha warqadiisa saas oo kale ayaa ku qorneed in lala shaqeeyo, halka ra-iisul wasaaraha laftiisa uusan arrintaasi ka ilduufin oo isaga laftiisa uu adkeeyey in guddiyada doorashooyinka ay shaqeeyaan. Haatan markaa guddiga doorashooyinka qaranka, Horfadhi Media sidoo kale ay la hadashay guddoomiyahooda, waxa uu noo xaqiijiyey in guddiga doorashooyinku ay mar walba u xayirnaayeen in dhaqaalaha loo fasaxo, sidaa daraaddeedna ay diyaar u yihiin inay doorasho nabdoon oo xasiloon, islamarkaana laysku waafaqsan yahay ay dalka u horseedaan ayna qabtaan. Arrintaasi waxa ay laga dhursugayaa haddii ay Soomaaliya, dadka xeeldeerayaasha Horfadhi Media la wada hadashay waxay sheegayaan, haddii Soomaaliya ay wanaag la rabaan dalalka reer galbeedka iyo dalalka mar walba isugu yeedhan saaxiiba yihiin, inay keliya ka shaqeeyaan arrimaha doorashooyinka, awoodsiinta iyo dhaqaalaha kobaca waxyaalaha ay ku qaban lahaayeen shaqada iyo amniga ay ku sugi lahaayeen guddiga doorashooyinka, taasoo markaasi warkaba soo afjaraysa oo dhinacyadan hadeerto waan idhiyo maad odhan isku haya lagaga gudbi karaya arrintaasi. Dhanka kale, waxaa jiray kulan ay wada yeesheen gudoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo ra-iisul wasaaraha xilkiisa hadeerto ama awoodiisa la dhimay Maxamed Xuseen Rooble, islamarkaana ay ku wada hadleen hadallo waaweyn sida la sheegayo. Waxaana la sheegay in Maxamed Xuseen Rooble uu isagu kulan booqasho uu ugu tegay gudoomiyaha baarlamaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya. Gudoomiyaha baarlamaanka ayuu wax ka weydiiyey arrimaha dhinaca sharciyadda khilaafka labada hogaamiye ee dalka laanta fulinta ugu sarreeya, wuxuuna Mr Mursal uu caddeeyey in madaxweynuhu uusan awood u lahayn inuu hay-adaha amniga uu ku wareejiyo ra-iisul wasaaraha, ayna tahay qodob dastuuri ah. Hadal laga yidhi baarlamaankana uu ahaa hadal dhinaca daadejinta iyo daadihinta arrimaha doorashooyinka. Wuxuu sida ay sheegayaan dad goobjoogayaal goobta ku sugan Horfadhi Media la hadlay ay noo xaqiijiyeen, waxa uu sheegay Mr Mursal haddii uu madaxweynuhu gabo Inuu madaxweynuhu horta marka horeysa ammaanka dalka oo dhan uu wakiil ka yahay. Haddii uu gabo inuu ammaanka dalka ama uu wareejiyo arrimo caafimaad awgeed, amase uusan wadi karaynin, cidda lagu wareejinaya inaysan hayn ra-iisul wasaaraha, ay tahay guddoomiyaha baarlamaanka oo isagu awooddaasi iskale. Waxaana uu sheegay inay muhiim tahay in labada xubnood ay wada shaqeeyaan. Dhanka kale, Mr Mursal wuxuu sheegay in baarlamaanka dalku weli ay mushaaraadka iyo gunooyinka qaataan, islamarkaana ay jirto axdigii loo yaqaanay ama sharcigii loo yaqaanay Law 30, oo ah axdigii 20aad, 30aad dheh, ee meelmarinta heshiiskii 27-kii Sebtembar, 17-kii Sebtembar 2020-kii markay meel marinayeen, ay iyagu 27-kii Sebtembar meel mariyeen, 10 casho kadib markii heshiiska la gaadhay. Halkaana ay ku qoreen in ilaa iyo inta baarlamaan kale dalka loo dhaarinayo iyagu ay yihiin cidda baarlamaanka wadanka isku haynaysa, si uusan u dhicin firaaq, loogana ilaaliyo gebi ahaanba wadanka inuu wax firaaqa ku dhaco, taasoo aan la ogolayn inay wadanka ka dhacdo. Hay-adaha dowladda oo dhanna ay xilka sii wadi doonaan. Haddaba ayagana waxaa jira haddaba dhinacyo wada dhaqdhaqaaqyo dhinaca arrimaha heshiisiin iyo in arinta halkaasi lagu joojo. Waxaa kaloo jira baaqiyo kala duwan oo ay soo saarayaan dhinacyadu. Haddaba su-aashu waxaa weeye, marakan ma la kala adkaaday mise waa la heshiinaya? Horta marka horeysa, arrimaha dalka Soomaaliya waa wadan dabacsan oo dhibaatooyin aada u xoogan wadanka ay haystaan. Wadankana mar walba waxaa jira in dhibaatooyinkiisu ay yihiin dowlad dabacsan, sidaa daraadeedna ay ka dhiman yihiin waxyaalaha qaarkood, sida dhamaystirka dastuurka khilaafiga ah ee isagu masiibada ku noqday ummadda Soomaaliyeed, kaasoo mar walba lafdhabar waa dhibaatooyinka. Si aad ku maqasheen falanqeynta maanta sameynaba iyo barnaamijkii Behind the Scenes, intiinay luqadda Englishka fahmaysay. Sidoo kale waxaa jira in maxkamaddii dastuurigeeda waddanka aysan jirin, taasoo iyaduna qeyb ka ah in dhibaatooyinkaasi la xaladiido. Haddabase waxaa muuqata in labada dhinac hadeerto ay ku khasbanaa doonaan inay heshiiyaan, waayo dalka doorasha ayuu aaday, awood badanna hadeerto gacmaha labada dhinac midna kuma harin, marka laga reebo arrimaha ammaanka dalka iyo hay-adaha ciidamada qalabka sida oo madaxweynaha weli uu isagu gacanta ku hayo iyo sii socotaanka dowladdu. Waa dowlad markaasi sida u muuqata hadeerta ah inay xilka gaadhsiiso dowladda cusub. Sidaa daraaddeed waxaa la sheegaya in mas-uuliyadda oo dhan hadeerta isugu soo ururtay wasiir kasta inuu wasaaradiisa, hubinta shaqaalihiisa, hubinta mas-uuliyadda uu markaasi mas-uul ka yahay, hadduu yahay mid ammaanka, mid dhaqaalaha ah, mid shuruucda dalka, mid arrimaha dibadda, in uu sii wado tan iyo inta dowlad kale la gaarayo. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay waxyaalaha ay soo saari karaan waxaa kamid ah inay arrintan ay ku baaqaan deganaansho, iyo sidoo kale in ay suuragal tahay inay soo dhaweeyaan baaqa hogaamiyaasha gobolada, iyo in sidoo kale ay ka hadlaan arrinta ku aadan doorashada iyo guddiga doorashooyinka. Haddiise dad badan sida ay sheegayaan mar walba shaki ka muujinaya faragelintoodu inaysan waxtar badan lahayn, waxay qabaan in aysan waxtar yeela doonin haddii aysan taageerin guddiga FID iyo guddiyada kale SEIT ay kamid yihiin, oo aysan taageerin dadejinta doorashooyinka, iyo in ay dhaqaalaha toos u siiyaan laga xayiray ayaa layidhi dadka haya maamulka dhinaca doorashooyinka, guddiga doorashooyinka oo iyagu laisku raacsan yahay in ay yihiin markaasi dhinacyada. Hase yeeshee waxaa jira siyaasiyiin ayagu mar walba la kala safanaya dhinacyada, kuwaas oo iyagu waraaqo joogto ah soo saaraya, islamarkaana arrin ay dad badan u arkaan inaysan odaynimo ahayn iyo isku horgeyn ay ka muuqato. Ugu dambeynta, hawshana qiimaha leh, barnaamijka Tiigsiga Fog intaasaan ku koobayaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Idinku waad kasoo qayb qaadan kartaan barnaamijka, ra'yigiinu waa muhiim mar walba. Sidee ayaad u aragtaan arrinta awoodda laga naaqusiyey ra-iisul wasaaraha ee madaxweynuhu uu soo saaray? Sidee ayay adiga kula tahay? Tan koobaad, sidee ayay kula tahay in ay ma tahay inay wada hadlaan labada hogaamiye oo ay wada fadhiistaan, ayagoo arrintooda dhammaystaan, islamarkaana ay wadanka u horseedaan xasilooni siyaasadeed, islamarkaana ay ka yimaadaan kana gudbaan arrintan qir iyo qirta ah ee labada dhinac kala haysata? Amaanaal.